Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon aalaaba uga barateen aan uga hadalno arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaan maanta uga hadli doonaa arrimaha Soomaaliya. Waxyaabaha ugu waaweyn ee aad aan u falaqey doona maanta waxaa ka mid noqon doona guddiga doorashooyinka qaranka oo ka hadlay qaabka ay u dhacayso doorashooyinka iyo caqabadaha hortaagan ilaa iyo hadda ee ay la dhaqaaqi la yihiin. Waxaa sidoo kale ay ka hadleen guddigu qaabka ay tahay in xisbiyada ay uga shaqeeyaan deegaanada kala duwan ee dalka Soomaaliya. Haddaba hadalka guddiga uu soo saaray iyo waxyaabaha uu ka bedeli karo eedihii loo jeedinayay in ay suurtagal tahay in guddigan uusan qaban karin doorashada soo socota, diyaarna xilligan uusan u ahayn, iyo furitaanka baarlamaanka oo fooda inagu soo haya oo weliba guddi baarlamaankuna ay u xil saareen arrinta doorashooyinka, ayaan maanta barnaamijka si weyn ugu falanqey doonaa. Waxyaabaha kale ee aan eegi doona waxaa ka mid noqon doona madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, oo shir jaraa-id ku qabtay dhowaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaa eedo kulul oo u jeediyey madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale xisbiga uu hogaamiyey madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa ay sheegeen in dacwad ay ka gudbiyeen madaxda sare ee dowladda, taasi oo ku aadan celitaankii ama joojintii lagu joojiyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, xilli madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu doonayey inuu u dhoofo magaalada Kismaayo. Haddaba arrintaasna si weyn ayaan barnaamijka maanta ugu falanqey doonaa. Waxyaabaha kale aan eegi doono waxaa ka mid noqon doona khilaafka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya madaxda Jubbaland iyo weliba kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo sida xal loogu heli karo, iyo ilaa iyo hadda oo aysan muuqan cid u taagan arrinkaasi inay dhexdhexaadiso. Barnaamijka qodobadaas iyo qodobo kale ayaan ku falanqeyn doonaa. Waa tahay daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaan maanta barnaamijkeena ku falanqeyn doonaa. Waxaana barnaamijka ila falanqeynaya oo qadka Skype-ka si toosa ugu jira Danjire Maxamed Caalin oo aalaab aad uga barateen arrimaha Soomaaliya inuu falanqeeyo. Danjire Caalin, soo dhawow.
Waa dhowahay wariye Maxamed, adiga daawadayaasha dhegeystayaashiina, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Adigana aad ayaan kuusoo dhaweyneynaa waktigaaga qaaliga ah sidaad barnaamijka doonaysa inaad uga qayb qaadatid. Caalin, haddii aan ku hormarno doorashooyinka qaranka ee Soomaaliya ee soo socda, shaki weyn xisbiyada siyaasaddu waxa ay ka muujinayaan in doorashooyinkaasi dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay in ay qabato. Hadda waxaa hadlay guddigii doorashooyinka qaranka oo sheegay inay u baahan yihiin inay madax banaani helaan. Hadalkaasi maxaa loo fahmi karaa?
Si ay dadka daawadayaasha iyo dhegeystayaasha ii fahmaan, guddiga doorashooyinka ama guddiga qaran ee madaxa bannaan ee doorashooyinka waxay dhisan yihiin ilaa iyo dowladdii hore. Mandatekooduna waa mandate dastuuri ah oo waa guddiyada dastuuriga ah ee dastuurka kumeelgaar ku qoran. Marka qorshahoodii ahaa in la qabto doorasho hal qof iyo hal cod ah, ilaa hadda muddo 4 sana ah projectigan wuu socdaa, haddaanu kasii badnayn. Marka dadku say u fahmaan, waxyaalo badan baa hor yaalla, maadaama ay dowladda Maxamed Cabdullahi Farmaajo ee 2017-kii timid ay dastuurka qodobo badan ay ma taqaannaa ay ka dhibaataysay ama dee aanay ku dhaqmin, oo ah isbedelada maamul goboleedada ka socda, shirarkii golaha baarlamaanka oo markii Guddoomiye Jawaar wixii ka dambeeyey baarlamaanka wuxuu noqday baarlamaan xukuumadda hoos yimaada, hay-adaha madaxa bannaan oo dee sharciga ah, because hay-adda fulintu waa hay-adda dhaqaalaha waddanka, inay canshuur keento, inay mushahaar bixiso, inay caafimaad keento, inay bulsho bixiso. Hay-adihii sharci dejinta ayaa meesha laga saaray. Marka hadda xukuumad dhaqaalo bixinaysa waa aragtay dhowr jeer reer wasaaraha oo leeyahay lacag bu wuxuu ugu deeqay halkaas, madaxweyne dhahay safaarad baan gadanay. Waxaasoo dhan sharcigii lagu gaday, sharcigii lagu bixiyey, sharcigii doorashada, sharcigii hanti dhowrka, sharcigii xeeralyaha. Marka dhibaatada ka jira institutionada kale unbaa guddigan ku dhacay.
Marka guddigana wuxuu hoos imanayay hay-adaha sharci dejinta. Marka haddaanay hay-adihii sharci dejintu aanay shaqaynayn, oo aqalkii sare shaqaynayn, oo aqalkii hoose shaqaynayn, oo maxkamadii sare shaqaynayn, oo maamul goboleed shaqaynayn, marka see suurta ku tahay inay guddigan uu shaqeeyo? Marka anigu waxaas ii muuqda, maadaama arrimaha Soomaaliya ka falaqono.
Waa tahay, caqabadaha ugu badan ee la dhihi karo way soo food saareen guddigan oo waxa ay cuuriyaamiyeen shaqadooda maxay noqon karaan?
Inta anigu aan ka ogahay, wax badan iskama alifi karno. Kow, caqabadaha ee guddoomiyaha guddiga doorashada, Marwo Xaliima, marka hore iyada taariikh dheer bay ku leedahay doorashadii la oran jiray xilligii Shariif Sheekh Axmed ama xilligii ninkii Mahiige, oo waxay ahayd guddigii doorashada xildhibaanada soo xulay, Madaxweyne Xasan Sheekh doortay. In badanna waay aragno badan bay u leedahay. Waxay kaloo madax ka ahayd Galmudug aas-aaskeedii guddiga doorashooyinka. Waa gabadh karti badan leh, in badan aqoon badan leh, in muddo badan kusoo jirtay. Dhibaato waxaa hor yaallo aanay indhaha ka qarin kareen. Waddankii dastuurkii ma shaqaynayo, waddankii dhaqaalihii ma shaqaynayo, siyaasadeeda iyo waayo aragnimadeeda ay leedahay xor uma aha. Guddi kalaa laga hoos dhisay oo laleeyahay guddi uu baarlamaanku magacaabay oo eegi doona sharciga doorashooyinka. Marka caqabadaha hor yaalla waxaa ugu badan dastuurka ee ku dhisneyd ayaanay ku shaqayn karayn. Wixii iyada dastuurku u ogolaa looma ogola, ama inay dhaqaalo madax bannaan yeelato, inay maamul gobollada xafiis ka furato, inay meel tagto. Marka wixii oo dhan waxay iswada diidan yihiin xukuumaddii waddankiina, xukuumaddii baa haysata. Dadku ii fahmaa, xukuumadda reer wasaare Khayre ayaa baarlamaan ka ah, maxkamad sare ka ah, maamul goboleed ka ah, waddanka iyadaa wax walba ka ah. Marka taasaa dhibaatadaas hor taalla.
Waa tahay, marka guddigan marka hadalkooda hadda soo baxay ee ku aadan inay u baahan yihiin xarun ay ku shaqeeyaan oo madax bannaan, maxaa loo fahmi karaa?
Waxaa loo fahmi karaa dee xafiiska madaxtooyada ayaa dadkii oo dhan hadda example hanti dhowrka guud ee dalku wuxuu dastuurku wuxuu ogol yahay madax bannaani. Xafiiska prime ministerka ayaa hadda mataqaana gacanta ku haya. Xeer aaliyihii waddanka dastuurku wuxuu ogol yahay madax bannaani ah, mataqaanaa hay-adaha madaxa bannaan sida baarlamaani, waa xubin baarlamaanka unbuu warbixin siin karaa, baarlamaanku u tegi karaa. Marka waxaan u malaynayaa in ay la leeyahay xisbigaa lama kulmi kartid, maamul goboleedka ma tegi kartid. Marka in ay xafiiskeeda ay u aragtay inuu xafiiska reer wasaaraha hoos yimid. Marka burburinta sharciga ah ee waddanka ka socota, annagoo aan qofna u gafayn, waddankii waxaa ka socota burburin sharci. Marka waxay ka baqaysaa in xafiiskeedii iyo hawshay soo waday muddada 4ta sano muddada ku dhow oo dad badan ba ay shaqada uga tageen. Ninkii xogeyaha ka jiro guddiga madaxa bannaan ee Daahir Mire Jibriil shaqada waa isaga tegey, xubno kale waa isaga tegeen, waa iscasileen. Marka iyaduna waxay u egtay hadday culayska lagu sii wado inay xilka isaga tegi doonto.
Waa tahay, culaysyadan iyo caqabadahan oo aad sheegtay oo xaruntii madaxtooyada guddiga ay degan yihiin iyo ay ka mid tahay, soo lama dhigi kara dan ayaa keentay oo xilligan meel kaloo amni ah oo guddiga noocani oo kale inay ku shaqeeyaan lagu aamini karo dalka ama caasimadda kama jirto?
Si ay dadka idaawanaya ii fahmaan, waxa weeye marka hore hadda waan la soconnaa in kacdoonno badan ay Ciraaq ama ka socdaan ama ay ka socdaan waddanka Afghanistan ama meelaha. Waxa weeye hadday shaqadu soconayn oo dastuuri ahaan u soconayn, waxa weeye Soomaaliya muddo 2 bilooda waxaa noo buuxsamaya 30 sannadood oo xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, ee waddankan fashilisay, ee waddankan baabi'isay, ee waddankan mataqaanaa dhibaataysay. Muddo 30 sanaa laga joogaa inta ay dadku dhibaatadii uu Maxamed Siyaad Barre waddankan uga tegey adkayd in 30 sano lagu heshiin waayo oo waddankii aanu dastuur lahayn, waddankii uu problem badan ka jiro. Marka xaaladda hadda jirta waxa weeye 30 sano ayaa lagu kala bixi laayay waqooyi iyo koonfur, 30 sano lagu kala bixi laayay nooca dowladnimo.
Laakiin wixii Siyaad Barre wixii ka dambeeyena wax oo wax abuuray oo la yimid wax shaqey kara ilaa iyo hadda lama hayo, soo lama dhihi karo?
Ha, ilaa hadda lama hayo. Ilaa hadda lacag lama samayn, biyo lama samayn, koronto lama samayn, system lama samayn. Marka waa wakti dheer, 30 sano. Adduunyada rekoorka waa jebinaan u malaynaya. Annaga waagi hore waxaan la tartami jirnay Liberia. Liberia way guulaysatay inay heshiiso. Soomaaliya Afghanistan bay la tartamaysaa, Afghanistanna wax badan bay qabsadeen. Hadda markaa dhibaatada jirta waxa weeye gaar ahaan madaxda hadda waddanka, madaxweynaha Guddoomiyaha baarlamaanka, xubnaha baarlamaanka, wax walba, maamul goboleedku intu waa og yihiin waddada wanaagga loo maro, in wanaagga loo maro. Marka hadda dhibaatada soo saartay guddigan iyo guddiyadii ka horreeyey ee guddigii xuduudada waad maqli jirtay, way baaba'een. Guddi kaloo dib eegis dastuurkaa jirtay. Waxaa jira wasiir dastuur ah, Allah u naxariistee, mataqaana Xoosh, Cabdiraxmaan Xoosh, markuu dhintay wixii ka dambeeyey wasiir baa la magacaabay. Idaacadaha ka maqli maysid wasiirka dhan dastuurka, wasiirka cadaaladda idaacadaha ka maqli maysid, wasiirka dekedaha idaacadda ka maqli maysid. Waxa waddanka jooga uun wasiir Bayley iyo wasiir Cawad oo safara uun madaxweynaha ku weheliya. Marka dhibaato badan baa jirta. Marka waxaan maanta iyo biri ku koobi karna maaha ee si dadku noo fahmaan waxa weeye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo tiimkiisu waa inay siyaasadda waddanka wax ka bedelaan, because waddankan waa waddan u baahan wixii ay soo qabteen Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii wanaagsanna waa ka qaadanay, wixii ka xunna waa ka tagnay. Intaa unbaa laga rabaa madaxweyne Farmaajo inuu ummaddan uu doorasho u diyaariyo, nooc kasta ha noqotee.
Waa tahay. Hadalka guddigu marka ay soo saareen muxuu ka bedeli karaa walaacii laga qabay oo xisbiyadu ay ka qabeen ee ku aadanaa in dowladdu aysan diyaar u ahayn inay doorasho qabato?
Guddiga waa guddi madax bannaan oo dastuuri ah. Iyaga go'aan ayay leeyihiin ah dee hadday ummadda Soomaaliyeed iyaga guddigan waxay ku yimaadeen qaab dastuuri ah, sharci dastuuri ah, baarlamaanka u soo codeeyey. Waa mudday shaqadu soo socotay, muddo badan bay mataqaana adduunyada meelo badan bay tegeen, doorashooyin badan bay tegeen, wakti badan bay lumiyeen, wakti adag bay ku shaqeeyeen. Haddii dee iyaga culays shaqadoodii aan tankiyu la dhihin oo sidaa lagu dhibaateeyo, siba gabadhan Xalimo ah waa qof aad u dulqaad badan saan dareemaya, because marxaladday ku shaqaynaysaan garan karaa aniga. Waa marxalad aad u adag, waa dad iswada khilaafsan, dad iska daba shaqaynaya, dad iswada adag way. Marka haddii iyada fursadda u bannaan oo sharafta u geli waxa weeye hadday aragto inay ummadda Soomaaliyeed aanay hor istaagi karayn, waxa kale u bannaan waxa weye inay mataqaana haddaan waxa weye iyadu waxay tiri meel aan ku shaqayno, waxaa dhici karta amni inay ka wado, waxaa dhici karta dhaqaale inay ka wado, waxaa ka dhici karta inay wixii tuulkii dastuurkay ku shaqayn lahayd, dadkii la shaqayn lahayd, waxyaalo badan baa dhici karta in cadaadisyo badan ama in loo hanjabay ama in la dhibaateeyey. Marka kolley iyada waxa u bannaan ama inay xafiiska isaga tagto ama inay golaha baarlamaanka horgeysay ka hor hadasho, kalfadhigay tiraahdo warbixin baan idin siinayaa guddigeeda dhibaatada. Marka golaha baarlamaanka labada golo way hortegi kartaa, waana u sheegi kartaa xaaladda dhibaato waddanka jirta.
Waa tahay, laakiin waxaa jirtay in baarlamaanku ay sidoo kale diyaariyeen guddi kale oo ka shaqeynaya dhinaca doorashooyinka iyo nidaamkiisa iyo qaabka loo marayo. Labada guddi ay awoodahooda ayaa muran badan ka dhashay. Marka sidee ayay ku dhici kartaa inay baarlamaankii horgeyso xilli la ogsoon yahay in baarlamaankii guddi kaleba ay dhiseen?
Waa waxyaalo badan oo aan la fahamsanayn. Hadda guddigaas oo kale iyagu baarlamaanka waxay ku leeyihiin annagu waxaan fiirinaynaa oon cabiraynaa ama aan samaynaa surveyn, baaritaan baan samaynaa waddanka doorasho inay ka dhici karto. Gobollay booqdeen, meelay tegeen, waa guddi baarlamaani ah. Marka dee guddiga baarlamaaniga ah waxay shaqada ku soo celinayaan xukuumadda, xukuumadduna waxay mataqaana go'aan bay ka qaadanaysaa. Marka waa arrin siyaasadeed oo xukuumaddu la timid, waxaan xukuumaddaa samaysay. Marka ma garan karo aniga, kolley waxa weye waa un dastuurka wax ka hor imanaya weeye.
Waa tahay. Marka ma loo fahmi karaa guddigan iyo hadalkan hadda ka soo baxay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka in maadaama baarlamaankii uu furmayo ay ku muujinayaan in awooddoodii ay weli taagan tahay oo caqabadahaasna ay haystaan, waxyaabaha ay la dhaqaaqi la-yihiin arrintaas ay ka mid tahay dhibaatooyinka haystay meelay ku shaqeeyaan ay la-yihiin, sidaas si aan fursad loo siinin kan baarlamaanka?
Si yaroo fudud in si la ii fahmo. Marka waxa weeye doorasho guddigan madaxa bannaana doorashooyinku doorasho kasta way qaban karaan, mid dadbanay qaban karaan, mid baarlamaaniyay qaban karaan, mid hal qof iyo hal coday qaban karaan. Waa haddii uu heshiis qaran yimaado. Oo heshiis qaran maxaa la yidhaha? Heshiis qaran waxaa la yidhahdaa marka golayaasha sharciga dejinta iyo maamul goboleedyada iyo hay'adaha cadaaladda iyo xukuumadda iyo madaxtooyada ay ku heshiiyaan qaabka doorasho waddankan. Waddankii heshiis ma jiro markaas, waddankii maamul goboleedyadii heshiis kuma aha qaabka doorasho 2020-ka 21-ka. Baarlamaankiina wuxuu isku arkaa labadii baarlamaan, aqalkii sare iyo aqalkii hoosena. Aqalka hoose wuxuu aaminsan yahay waddanka isagu inuu yahay waddanka xukuumaddii iyo sharci dejintii. Aqalkii sare awood badan ma laha. Madaxweynihii la rabay inuu maamul goboleedyadii uu miiska keeno oo uu sameeyo Golaha ama amniga qaranka ama golaha qarankana meeshu waa ka baxeen. Marka hadda qaabka loo wada shaqaynayay ayaa la garanaya, qaab dastuuri ah, qaabkee ayaa loo noocee doorasho. Haddii markaa guddigan la siiyo mandate, ilaa hadday suurtogeli weydo doorashadii hal qof iyo hal cod, doorasho waxaa la suurtogeli karta hal magaalo iyo hal cod oo dadku magaalooyinka ka codeeyaan. Reer Garowe meel bay ka codeyn karaan, reer Jowhar meel, Hirshabel meel buu ka codeyn karaa, Galmudug meel bay ka codeyn kartaa, Jubbaland meel bay ka codeyn kartaa, Koonfur Galbeed meel bay ka codeyn kartaa, Banaadir meel bay ka codeyn kartaa. Adduunyada marxalad kasta waa dadku waa in wixii laga heshiiyaa, waa in heshiis yimaadaa, heshiiska oo ah heshiis qof kasta la qancinayo, xisbadii la qancinayo, ururada bulshada la qancinayo, saxaafadda la qancinayo, qabaa'ilada la qancinayo. Waa in heshiis bulsho ay yimaadaa. Ee hadday noqoto arrin siyaasadeed oo kooxaysi ah, waddanka waxaa dhici karta kacdoon inuu ka bilaabmo waddanka, ma taqaannaa, inay dhibaato kale. Marka kolley madaxda dastuuriga ah iyo golayaasha dastuuriga ah iyo guddiyada dastuuriga ah waxaa laga rabaa, iyo maamul goboleeda dastuuriga waxaa laga rabaa inay dulqaad badan muujiyaan.
Waa tahay. Shakigii ku aadanaa dhinaca xisbiyada doorashada inaysan dhici karin, arrintan marka ay soo baxday ma keeni kartaa in xisbiyadii iyo ay isfahmaan guddiga doorashooyinka?
Marka hore xisbiyadu awood bay leeyihiin. Maxaa dhacay hadda labada xisbi ay kala hogaaminayaan madaxweynayaashii hore iyo xisbiyada ay hadda ay samaysanayaan baraministaradii hore iyo xisbiyada ay hadda laga sameynayo ururada dhaqaalaha, ururada bulshada, xisbiyadu waa dad saameyn leh. Marka in la fududeysta maaha. Waxay saameyn ku leeyihiin maamul goboleedyadii, waxay saameyn ku leeyihiin ganacsatadii, waxay saameyn ku leeyihiin ururadii bulshada. Marka xisbiyadu in la sii wado oo meesha laga sii wado fiican tahay. Maxaa dhacay dhe, cadaaladda 4.5 Soomaali ugama gudbi karto dowlad wanaagsan. Waa arrin caqabad ku ah. Waxaad arkaysaa qabiil Soomaaliyeed oo aan Soomaaliya waxba aan dadna ka joogin, deegaan aan ku lahayn, oo kuraas badan baarlamaan ku haysto oo fursadda 4.5 helay, iyo qabiil aan waddanka saddex gobol reerkiisa keliya ay degaan oo aan fursad 4.5 uu diidan yahay. Marka dee adduunku waa majority iyo minority right. Marka adduunka ama xisbi noqo ama deegaan noqo, dadka codadka iskale ama deegaanka badan iskale inay kuraasta baarlamaanka helaan waa adduunka xeer ka jira weeye. Ee xeerka 4.5 dad wuxuu xuquuqda ka qaaday, dad badanna xuquuq buu ka qaaday, dad badanna xuquuq aan leeyahay ayuu siiyey. Marka waxa kale looga gudbi karaa waxa weeye xisbiyadaas oo la xoojiyo iyo cadaaladoo la xoojiyo.
Waa tahay, laakiin Soomaaliya markaad eegteed xilligan, dad badan waxay aaminsan yihiin inaysan xisbiyo diyaar xilligan u ahayn. Adiga ma kuu muuqataa inay xisbiyo diyaar u tahay Soomaaliya?
Xisbiyadu anu waxaan u arkaa hadda example Kenya niga siinaya. Kenya haddaad xisbiyadooda waxaa la sameeyaa xilliga doorashada. Waana Kenyana waa qaabka qabaa'ilka ah. Waxaa lagu leeyahay Kikuyu clan, Kalenjin, waxaa lagu leeyahay muxuu ahaa Lu, waxaa lagu leeyahay Soomaali, Masai. Waxa weeye xisbiyadoodu waxa weeye xisbiga muxaafidka ah iyo xisbiyada mucaaradka ah. Doorashadu way dhacdaa. Haddana wixii hoos bay deegaane ka yimaadaan. Iyo Kenya 50kii sane xorriyadda ahayd way hormarisay qaabka doorashooyinkooda. Hadda baarlamaan bay samaysay, senate bay samaysay, governor bay samaysay. Waxaa la rabaa marka annaka nafirkeenna bal aan iska 30 sano oo dagaal sokeeya. Marka xisbiyada waa adduunkoo dhan waa dhaqan la isla yaqaano. Xisbi waxa weeye waa ideology, ama ha diin ha noqdo, ama ganacsi ha noqdo, ama deegaan ha noqdo, ama qabyaalad ha noqdo, ama koox minority ha noqdo. Dowladnimo waxa keliya lagu dhisi karaa waa xisbi. Ama haddaad diinta islaamka tagtid, haddaad diinta kiristanka tagtid, xisbi waxa weeye dadkii iyagu isku arka inay ka saxsan yihiin, ama caqiide ahaan ka saxsan yihiin, ama siyaasi ahaan ka saxsan yihiin. Xisbigu waa fikrad mataqaana dadka intiisa badan aaminsan yihiin. Marka xisbi islaama waddanka qabsan kara, xisbi dhalinyaraa qabsan kara, xisbi deegaan baa qabsan kara. Marka xisbiyadu waa ta keliya dagaalka sokeeye looga gudbi karo. Xisbi waxaa iman kara ogol in Soomaaliya Somaliland laba dowladood kala noqdaan. Marka mar kasta waa in la taageeraa fikirka xisbiga ah. Meel qabyaalad iyo qabiil iyo 4.5 Soomaaliya looga gudbi karaa ma jiro. Waxaana taa fashil u ah dee wakiilada Somaliland ee midnimada Soomaaliya ilaaliya. Markuu wasiir Maareeya uu dadka ugu khudbeeyo, wax lagu qoslo weeye. Iyo kuwa yidhaahda waxaan wakiila ka nahay Puntland ama waxaan wakiila ka nahay Jubbaland, oo haddana aan Jubbalandna tegi karin, Puntlandna tegi kareen, Koonfur Galbeed tegi kareen. Marka 4.5 Wuxuu lugooyo ku yahay maqaamka Xamar, wuxuu lugooyo ku yahay Soomaalinimadii, wuxuu lugooyo ku yahay qarannimadii, wuxuu lugooyo ku yahay diintii, wuxuu lugooyo ku yahay. Marka waa in xisbi looga gudbaa go'aankaas. Waa keliya dadkeena Soomaaliya ka falqodan aan aaminsannahay.
Waa tahay, qodobkan gabagabadiisa aan ku geli doono oo qodobada kale aan usii gudbi doono, qayladhaantan hadda ka imaaneysa guddiga doorashooyinka iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu eedeynayay markii hore in aysan doonin doorasha dalka inay ka dhacdo, ma la isku cusko karaa oo ma loo qaadan karaa qayladanu inay tahay in guddigan aysan hadda doorashadii qaban karin si loogu diyaar garoobo wixii kale oo weji noqon kara oo Soomaaliya doorashadeeda lagu qaban karo?
Marka hore aniga waxaan falanqaynayaa waa wax un adduunka jira. Waxa weeye gabadha guddoomiyaha ururka, gabadha guddoomiyaha ka ah guddiga doorashada madaxa bannaan, fursad siyaasadeed bay heli kartaa hadday maanta qaadato buugga cadaaladda ee dadka Soomaaliyeed ay maanta dareensan yihiin in golayaasha sharci dejintu ay gacanta u galeen xukuumad Khayre iyo madaxweyne Farmaajo, oo la aaminsan yahay maamul goboleedyadii inay qabaa'iladii maanta dagaal sokeeye inuu bilaabmo wax yar gacanta loogu jiro, oo la aaminsan yahay dadkii in abaaro xun hayaan, oo la aaminsan yahay inay Soomaaliya ku dhex dagaalamayaan siyaasad Etoobiya iyo siyaasad Kenya ah iyo siyaasad Imaaraadka iyo siyaasad Qatar ah iyo siyaasad Maraykan iyo siyaasad Turki ah. Gabadhaas kolley waxaa la gudboon inay si ay Soomaaliya fursad ay beri madaxweyne uga noqoto ayaa dhici karta inay waxa uu dastuurka ogolyahay ay raacdo, waxaanu dastuurka ogoleen ay ka tagto. Kolley fikirkaas ee xaaladda hadda jirta waxa weeye guddigeeda in la fashiliyaa la rabaa. Waxaana fashilinaya kuwii baarlamaanka fashiliyey, kuwii maamul goboleeda fashiliyey, kuwii madaxweyneyaashii hore fashiliyey, kuwii culummada fashiliyey. Waa la wada yaqaanaa. Waxa weeye waa ra wasaare Khayr iyo madaxweyne Farmaajo.
Waa tahay, qodobkaasi halkaasi ayaan uga gudbaynaa. Waxaan jeclahay inaan u gudubno qodobka labaad oo ah madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxa uu gudbiyey oo uu xisbigiisu sheegeen in ay maxkamadda sare dacwad u gudbiyeen oo ku aadan arrintii lagu hor istaagay inuu ka dhoofo garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho xilli uu kusii jeeday magaalada Kismaayo. Maxkamadda sare ee dacwaddaasi loo gudbiyey iyo awoodda ay u leedahay inay arrintaas wax ka qabato.
Kolley xisbiga Himilo Qaran iyo madaxweynaha oo ah madaxweyne hore oo waxaan oo dhan wax badan yaqaana, iyaga dastuurka inay maraan way ku qasban yihiin. Niman xildhibaana wey, niman aqoon-yahano weeye. Waddanka waddan fawda ah maaha. Beesha caalamkaa eegeysa, dadka Soomaaliyeed baa eegaya. Marka in maxkamadda sare la xujeeyo oo maxkamaddii sare, maadaama maxkamad dastuuri aanay jirin, isagoo hadda muwaadin ahaan buu u dacwoonayaa, qodob dastuuriya la jabu leeyahay. Marka maxkamadda sare hadda ka hor waagii Ilka Xanaf waxaa jira qodobo badan oo Xasan Sheekh intuu sameeyey uu jebiyey oo uu geesinaba ah, oo hadda qaar badan aan ka xasuusto, oo ahaa madax la eedeeyey iyo dhalinyaro suxufiyiin oo la xirxiray iyo dad la dhibaateeyey iyo. Marka ninkan dhalinyarada Baashi waxaa laga rabaa, guddoomiyihii hore ka horreeyey maxkamadaha sare, anuu xilligii Ilka Xanaf baan xasuustaa, go'aamo badan buu jebiyey oo mataqaana uu dhinaca cadaaladda ka maray. Marka isagaa laga rabaa inuu dee xishoodo oo dee maxkamad sharciga u ogol guddoominnimadee nin baa meesha ay keensaday inaanay soconin. Kolley waa adag tahay hadduu diido soo maaha oo uu la safto xukuumadda iyo madaxtooyada oo uu bahdilo nimankaas muwaadiniinta ah ee xeerka dastuurka. Arrintu waxay noqonaysaa markaa fooday noqonaysaa, caalamka arkaya, Soomaali baa arkaysa. Marka arrintu khatar bay geli kartaa, gacan ka hadal baa iman kara, waxaa iman kara mataqaana in mataqaana wax walbaa iman kara.
Laakiin maxkamaddu awood ma u leedahay in go'aamada noocani oo kale ah ay xilligan Soomaaliya la og yahay amnigeedu sida uu yahay, waddanku marxaladda uu ku sugan yahay, in go'aanada noocani oo kale ah oo culculus oo siyaasadeed ay go'aan ka soo saarto?
Kolley baarlamaanka hadda joogaaba awood badan buu leeyahay, madaxweynuhu awood badan buu leeyahay. Dee maxkamaddu waa waxa weye golaha garsoorka waay. Kolley awood bay leedahay dastuurka ku qoran, awood way u leedahay siduu dee madaxweynuhu awood u leeyahay, prime ministerku awood u leeyahay, baarlamaanku awood u leeyahay, taliyaha ciidanku awood u leeyahay. Kolley awood dastuuray leedahay.
Waa tahay, gudbinta marka xisbiga madaxweyne Sheekh Shariif ay gudbiyeen dacwad oo maxkamadda sare ay u gudbiyeen, aragtiyo kala duwan waxaa jiray muujinaya in madaxweynuhu tallaabadan uu u qaaday si dadka adduunka jooga ama beesha caalamka ugu qanciyo inuu shuruucda u hoggaansan yahay mar walba, laakiin aysan arrintu daacad ka ahayn. Marka dhinacaasi ma loo fahmi karaa?
Wallahi dee isagu kolley hadda qoryana ma wato, mana dagaalamin. Wixii dastuurka ogolaa idaacaduhu ka hadlay, hadalkiisu waa dhammaystiray, si fiican buu u hadlay. Waxa uu ku hadlay qof kasta waa og yahay. Haddana hadduu sharciga raacay, de waa nin ma taqaannaa sharaf leh, waa madaxweyne hore. Sharcigana ma taqaannaa maxkamadda sarena go'aanka dhaqsaa laga rabaa inuu shir jaraa'id qabto guddoomiyaha maxkamadda sare. Hadduu arrintan la aamuso oo uu dib ka dhigo, uu arrinta miiska hoosgeliyo, kolley nimankani waxa weeye haddii dacwo la gudbiyo waa in markiiba la sheega. Annaga hadda maxkamadda adduunka dacwaan u gudbinay, dacwadeenna markiiba guddiga maxkamadda adduunka way sheegay in dacwo Soomaaliya timid. Waa inuu sheegaa guddoomiyaha maxkamadda sare inuu hadlo sida ugu dhaqsida badan saxaafadda. Hadduu arrintaa ka aamuso, waxay keenaysaa in la kala shakiyo, in baarlamaanku hadda furmay la doodo, because nimankan xisbiyada hoggaaminaya iyo siyaasiyiinta waxay kuraas iyo taageero badan ku leeyihin golaha baarlamaanka. Marka doodo badan baa dhacaya. Marka waddanka in dastuurka la raaco qof kastay dan ugu jirtaa oo nabadgelye ah, oo rasaas la qaadan, oo la wada hadlo, oo saxaafadda looga hadlo, wax walba in daahfurnaan looga wada hadlo way fiican tahay. Ee haddii la iscaburiyo, dee kolley caburinta dee qof ku guulaysanaya Ilaah baa og.
Waa tahay. Furitaanka baarlamanka ee fooda nagu soo haya, sida la ogsoon yahay xisbiyadan siyaasaddu waxa ay kuleeyihiin xildhibaano aada u badan oo ku fikir ah. Waxaana la ogsoon yahay in qaarkood xitaa shirar jira ay qabteen inta uu baarlamaanku xirnaa. Marka baarlamaanka iyo furitaankiisa maxaa laga filayaa hor yaalla?
Marka baarlamaanka furitaankiisu wuxuu ahaa inuu furmo bishii hore aakhirkeeda, umalinaya September bay ahayd. Waana hadda kalfadhiga hadda la furaya waa kalfadhigii lixaad way. Laba kalfadhi unbaa u haray, ka sideedaadna waa lagu kala diraya mandate-ka ay haystaan. Marka kalfadhigan lixaad waxaa laga sugayaa hawlo badan oo ah arrimaha amniga, arrimaha dhaqaalaha, khilaafka doorashooyinka Jubbaland, khilaafka doorashooyinka. Marka waxay u eegtay baarlamaanka shaqo culusa u taalla, dood culusa u taalla. Waxyaalaha la yaabka ah oo Baarlamaanka Soomaaliya mar kasta dadkeena Soomaaliya ka falaqooda aan la yaabna waxa weeye, oo aan rabo inaad su'aashan aan la yado, Baarlamaanka Soomaaliya ma baarlamaan shacabka matalaa mise waa baarlamaan xukuumadda matalaa? Waxa weye baarlamaan shacabka matala waaye, because waxay ku yimaadeen doorasho heer deegaan ah oo 4.5 ah oo 51 ah. Marka sidee uu u dhihi karaa taliyaha nabad sugiddu telefoonadiina dhiga, mataqaana dadka arrin qaranaan sheegaya, arrin kalaan sheegaya? Sidee u dhihi karaa mataqaana wasiirka maaliyaddu mataqaana guddiga dhaqaalaha halai kala diro? Sidee u dhihi karaa wasiirka amnigu aniga motion lagama keeni karo? Marka waxyaala baarlamaankan dhibaataa taagan. War ninka waxyaalo badana baarlamaankan saddexdii baarlamaan ugu waxaan ka wadaa dadku say ii fahmaan, baarlamaankan waxaa ka adagba taliyaha nabad sugidda, waxaa ka adag wasiirka maaliyadda, waxaa ka adag wasiirka arrimaha gudaha, waxaa ka adag wasiirka dastuurka, waxaa ka adag wasiirka waxbarashada. Marka baarlamaanka waa baarlamaan aan qofna la xisaabtami karin, waana xaqiiqda waxaan sheegaynaa dadkeena Somalia ka falaqooda.
Laakiin baarlamaan marka sidaasi laga aaminsan yahay, sidee looga fili karaa inuu wax wanaagsan uu qabto?
De wax wanaagsan mama qaban kara. Waxa weye dood baa lagu sameynayaa, lacag corruptiona hoos laga bixinaya. Marka baarlamaan shaqeeya oo dadku markii hore waxay lahaayeen Jawaari wuxuu ahaa nin mataqaana weynaaday, nin mataqaana meesha ku weynaaday, Maxaa Mursal fursad baa loo arkayey, isbeddel baa la islahaa. Ee hadda saddexdii kalfadhi, waa kalfadhigii saddexaad iyo kii afraad iyo kii shanaadba, baarlamaanka xukuumaddaa la wareegtay. Xukuumadda hal wax waxa weye iyadoo 20 milyan la qaatay oo lacagtii Sacuudiga ahayd, oo uu wasiir Beyle uu lacagtii sheegi waayey oo miisaanadii sheegi waayey 2017kii, oo hadda 2018kii ay dhammaaday oo 19kii la marayo. Marka waxa weye baarlamaankan saxaafaddaa rikoor garaysay. Marka baarlamaan waxaa laga aaminsan yahay way adag tahay inuu guddiga doorashada madaxa bannaan u hiiliyo, way adag tahay inuu u hiiliyo madaxdii hore oo la bahdilay oo madaxweynaha Xasan Sheekh uu kursi ku leeyahay, way adag tahay in dhibaatada maamul goboleeda lagu hayo iyo qabaa'ilada laiska horkeenay uu hiiliyo, way adag tahay inuu arrinta Somaliland iyo Soomaaliya meel saaro, way adag tahay inuu arrimaha shisheeyaha ee Soomaaliya soo faragelinaya sida Qatar iyo Imaaraadka iyo Etoobiya Kenya inuu ka hadlo. Marka wallahi dhibaato badan baa jirta.
Waa tahay. Awood la-aantaasi marka aad sheegtay ee baarlamaanku ma keeni kartaa in waxyaabo badan oo loo baahnaa inay xukuumadda iyo madaxda sare ay sameeyaan oo ay ku dhiiradaan inay keento In baarlamaankaasi oo aad sheegtay inuu jilicsan yahay aysan dhinacooda kasoo dhammaan karin?
May, mid baa jirta. Anu waxaan ogahay oo xaqiiqda ah, dadku hadda dadka daawanaysa, waxaa la hubaa baarlamaankaa jilicsan waxaa kacdoon shacab ayaa ku xiga. Kacdoonka shacabku meel kasta ha dhaco, waa lama huraan inay Muqdisho iyo maamul goboleedyo badan iyo deegaano badan, because dadka maceeshadiyaa ku kululaatay, dadkii koronto ma haystaan, wadooyinkiyaa ka wada xiran. Hadda wadooyinka Farmarko ilaa iyo Baydhabo, 2 sano ka hor xilligii Xasan, Baydhabo baabuurtaa lagu tegi jiray, oo marka Al-Shabaab ha joogaan, Al-Shabaab dad Soomaaliyeed weeye. Beledweyne waa la aadi jiray oo Jawhar baa la aadi jiray. Hadda dadkii Jawhar, baabuurtii Jawhar kasoo emersaya Xamar, waa artay idaacaday ka cabaadayaan, dadkii Siciid Bar bay ka cabaadayaan, dadkii hay-adihii shaqayn jiray waa iska wada carreen. Marka waa qasab haddaanay dowladdan dadka mandate-ka haysta aanay maskax la iman, waa sidaan dhimanaysa. Aan u hubaa in Soomaaliya uu kacdoon ka bilaabanaya shacab oo adag oo aad u adag, oo adkaan doonto in mataqaana muddo la dejiyo. Maxaa dhacay dhe? Hadda dhinac kasta ummadda waa loo cadaabay, waxbarashaa laga cadaabay, korontaa laga cabaaday, cisbitaalaa laga cabaaday, ambalastiyaa la diiday, cisbitaalada privateku lahaayeen ama shirkadaha ahaa, cisbitaaladii lala wareegay ilaa dowladda la wareegtay, mataqaanaa shirkadaha loo bedelay. Waxaan ciidan lasoo qorayo hadda ciidan baa la qorayaa, dad gaaraa loo qoraya ciidamadii. Marka dadki waa la kala bahdilaya. Waxyaalihii 30 sano ka hor laga dagaalamay ayaa hadda dib loo barbaaraya. Marka dhibkan aan ka hadlayna waa wax jira, wax qof aan ugu dan leynay maayo, waa wax muuqda weeye. Waxa weeye in dadkii caradii lasoo xasuusinayo oo mataqaana wixii dowladdii militariga ay samaysay, ama diinta Islaamka ha ku samayso, ama dhaqanka Soomaalida ha ku samayso, ama dhaqanka cadaaladda ha ku samayso, ama dhaqanka waxbarashada ha ku samayso, in wixii wax lamida lasoo wado dadkoo dhan u muuqda.
Waa tahay. Qodobka ugu dambeeyo aan jeclahay inaan kusoo gabagabayno barnaamijka waxa uu yahay khilaafka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland iyo madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, taasi oo arrintii ugu dambeysay ay ahayd markii guddiga wasaaradda arrimaha gudaha ay soo saartay habraac doorasho oo ka dhici doona deegaanada kala duwan ee Jubbaland, iyo Jubbaland oo isku diyaarinaysa in madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay caleema saarto. Arrintaasi markaad eegtid iyo halka ay ku dambey karto.
Marka waxa weye warqadda wasaaradda arrimaha guduhu ay soo saartay, dadku say ii fahmaan, hal qodob oo dastuuri ah oo lee qodobka dastuurka ee xeerka doorashada noocaas ama qodobka, hal qodob kuma qorno, ama xukuumadda oo saa ku ta oo kalfadhiga xukuumadda ee noocaas, guddiga baarlamaaniga, hal qodob oo warqadaa ku qoran ma jiro. Waxaa is leedahay meel ay ka soo baxday, because waxa weeye marka ay dowlad wax soo saarayso waa inay dastuurkeeda iyo xukuumaddeeda iyo golayaasha deji lagu muujiya. Marka taasi waa fadeexad weeye. Maxaa dhacayna? Warqadda hal qodob oo dastuura kuma qorno, ama ha noqoto xeerka doorashooyinka, ama xeerka dowladaha federaalka ah, ama xeerka maamul goboleedyada, ama xeerka dastuurka Jubbaland. Waa in waxun lasoo mataqaan, waa in mataqaana qodob lasoo qaataa. Doorasho dastuurka Jubbaland lama soo qaadan, dastuurka federaalka lama soo qaadan, xeerka xukuumadda lama soo qaadan, xeerka maamul goboleed lama soo qaadan. Warqadaas waa warqadda iga yaabaysay intii warqad soo baxaysay aan arkayay dowladda Farmaajo. Marka anigu waxay ila muuqataa, dadku say ii fahmaan, Jubbaland waxay noqonaysaa meel ay ku dagaalamaan Etoobiya iyo Kenya. Jubbaland waxay noqonaysaa meel, waad ogtihiin, saraakiishii la dagaalantay Al-Shabaab oo Mukhtaar Robow ka mid yahay, oo Cabdirashiidka wasiirka amniga uu ka mid yahay, oo uu ka mid yahay Shariif Sheekh Axmed ka mid yahay, oo uu ka mid yahay Axmed Madoobe, ayaa la doonayaa in la hoos keeno Sakariye. Aad og tihiin waxa uu ahaa. Waxaa la doonaya in la hoos keeno Fahad oo in badan la shaqaynayay. Waxaa la doonayaa rag badan baa la doonaya. Marka dhibka jira waxa weeye dadkii ku dhex dadkii markii horeba Al-Shabaab wada ahaa oo iyagu dhexdooda dagaalamay, oo qaar hadda ay dowladda ama ay muddo la soo dagaalamayeen Al-Shabaab, oo la iswada dilay oo la iswada dhibaateeyey. Hadda kooxdii Al-Shabaab baa waddanka qabsatay, gaar ahaan hay-addii NISA. Waxay doonaysaa marka inay ka aargoosato. Already Robow waa laga aargoostay oo dee Itoobiyaan baa 2 milyan la siiyey. Dadkii reer Baydhabo oo taagan ayaa ilaa wiil dadkii yaqaanaa garanaya ninkii dheeraa ee Robow ee waardiyen jiray meeshaa lagu dilay. Ciyaalkii waa la soo qabtay. Yaa soo qabtay? Soomaali ma soo qaban, Itoobiyana soo qabtay. Axmedoobana Etoobiyaan ay soo qabtaan baa la rabaa oo godka la keeno. Ninka Shariif Sheekh Axmed waxaa la rabaa Etoobiyaan ay soo qabtaan. Nin kasta oo dagaalkii Al-Shabaab galay in laga aarsa. Marka arrimaha Soomaaliya ka socda waxaan ka hadlaya wax wada xaqiiqa wey, waa arrin khatarteeda leh in dadka Soomaaliya dagaal sokeyn la isugu yeero.
Dagaalkii Shabaab qof kasta oo galay, macnaha maxaad ula jeedaa? Ma dadkii Shabaab la dagaalamay mase dadkii Shabaab usoo dagaalamay?
Dadkii Shabaab la dagaalamay ama diin ahaan markii hore saaxiibba u ahaayeen, sida Axmed Madoobe wuxuu ahaa raggii Al-Shabaab la dagaalamay oo Raaskamboni buu ahaa. Shariif Sheekh Axmed wuxuu ahaa raggii Shabaab fikirkooda diiday. Mukhtaar Robow wuxuu ahaa raggii Shabaab diiday. Marka in dadkii mataqaana hadda iyagu ay taargad ahaadaan, Janaqow baa ka mid a, Daahir Geelaa ka mid a, dadkii maxkamadaha ahaa, garabkii fikirka xagjirka Al-Shabaab diiday ayaa la doonayaa in hadda hay-adda NISA ay xasuuqdo. Waa fikirka hadda socda oo hadda mataqaana Geda ka bilaabay, Jubbaland ka bilaabmay, Hiiraan ka bilaabmay. Arrintaa unba hadda socota, waana arrin khatarteeda leh. Soomaaliya dagaal sokeeye ay gelinaysa arrintaas in mataqaanaa arrintaas dhacdo.
Laakiin marka la eego khilaafka u dhexeeya madaxda Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxa uu ka dhashay qaabka Jubbaland iyo dowladda u wada shaqeynayaan, kama dhalanin sida Shabaab loola dagaalamayo.
May dee xasuuq baa Baydhabo ka dhacay. Wixii Baydhabo dadkii la xasuuqay, dadkii dilay, maxkamad oo beesha caalamka ergeygii gaarka uu ka tegey wax iska weydiinaya maad maqashay? Ilaa hadda safiirkii Ingiriis hadda shirkii ugu dambeeyey ee safiirka Ingiriiska khudbadiisa wuxuu yidhi: war waxa ka dhacay Galmudug iyo waxa ka dhacay Baydhaba iyo waxa Kismaayo ka socda, dad aan dareemayn ayaa doonaya inay dowlad dhisaan. Hadda markaa haddii Cabdirashiid lagu haysto shacab baad xasuuqday, shacabkii Baydhabo lagu xasuuqay maxaa looga hadlayay? Kuwii Beriire lagu xasuuqay maxaa looga hadlayay? Kuwii Hiiraan lagu xasuuqay maxaa looga hadlayay? Maxaa looga hadlaya kuwa Maraykanku xasuuqayo, kuwa Kenyaanku xasuuqayo? Marka wax siyaasadeed weeye. Waxaa la doonayaa awoodda uu Fahad helay inuu baarlamaan dhan aamusiiyo, awoodda uu Sakariya helay inuu noqdo madaxa obereshanada waddankan balaayaad haysata. Marka annagu haddaan Soomaaliya ka falanqoono, maanta maalin ay ka khatar badan tahay Soomaaliya ma jirto. Maxaa dhacay dhe? Dadkiiba haddana dib loo dagaalgelinaya.
Arrintaasi marka laga soo gudbo, dhinaca kale marka laga eego, ilaa iyo hadda khilaafku mar walbaba wuu sii xoogeysanayaa, mana jirto cid u istaagtay inay dhexdhexaadiso si xal loogu gaaro ama madaxda la isku soo dhoweeyo. Maxaa diiday in xubnaha aqalka sare iyo weliba kuwa kale ee baarlamaanka ee Jubbaland laga soo doorto door ay ka ciyaaraan qaabkii arrintan xal loogu heli lahaa?
Xildhibaanada iyo dadkii sida fiican u fikirayay waddanka, awoodda waddanka waxaa iskale koox yar oo xag jir ah oo NISA le, NISA, kooxda NISA ayaa waddanka maamusha, iyo koox kale oo lacag boobaysa oo Khayre iyo oo mataqaana Beyle iyo Jamaal iyo kuwaas iyagu dhaqaalay boobayaan, kuwana waa radical. Marka waxa weeye labadaa kooxood buu Farmaajo u dhexeeya, kuwa caro cara hayso dad ka aargoosanaya iyo kuwa xoola boobaya. Arrintaas markaa khatarteeday leedahay.
Laakiin uu u dhexeeya ayaa tiri, macnaha waxaad taas ka muujinaysaa inuusan Farmaajo isagoo uusan labada dhinac dhinacna la jirin.
May, waxaan ka wada de madaxweyne Farmaajo ballanqaadiyuu sameeyey, ballanqaadiyu inuu wixii uu doorashada kusoo galo dhan hal qodob ma socdo. Hadda arrintii safaaradda ee Maraykanka laga furay, waraaqihii lagu gadaa suuqa la soo geliyey, qaabkii baa laga dhacay. Waxaan ka wadaa Soomaaliya in daafurnaan la wada sameeya. Haddii la kala aargoosto, Soomaaliya nabad kama dhacayso. Hadda waxa socda waxa weeye kuwa dhaqaalihii boobay dhahay dhaqaalihii baan canshuurtii hana la siiyo, oo canshuurta lagu siinayo ma biyaa lagu sameeyey? In dadkii Jawhar baa dhibaataysan, dadkii Afgoy. Hadda Beyle canshuurta uu leeyahay hala keeno, yaa la siinaa? Dadkii Xamar ambalaastii brivatekeed baaba la joojiyey. Marka hadda canshuurta la bixinaya maxay tahay? Waddanka dadku nolol ma haystaan be.
Danjire Maxamed Caalin, aad iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa. Daawadayaal, barnaamijka Bandhiga oo maanta uga hadlayna arrimaha Soomaaliya uu falanqeynaya Danjire Maxamed Caalin oo qadka Skype-ka si toos ugu jira isagoo ku sugan waddanka Finland. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayna barnaamijka. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Sala, waxaa farsameynaya Injineer Maxamed Yare. Intaa barnaamijkan barnaamij xiga kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.